Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Doctor Maxamuud Cabdi Nuur Kitaabi. Derajada aan ku magacaabana waxay tahay ku-xigeenka xeeralyaha guud ee qaranka. Aniga marka u horeysay hay-addan garsoorka markaan soo gelayay, waxaa la iga soo qaatay 82-dii, anoo markaas ardayna ah. Waxaa laga qaatay qaali markaas jooga masjidkaas oo markaas ka tirsan yahay amba xaafaddaas ku nool ayaa dowladdu waxay ii siisay ruqsad. Waxaa dhacday sideetameedka dhexdoodii ayaan waxaan u gudbay in lay qaato haddana maxkamad markaas jirtay oo la dhihi jirtay guurka iyo furiinka. Waan ka imiday fursad ahaan xaalado badan uu soo maray. Runtii xukuumaddii markaas dadka annagana tawalihaysa ama waddanka ka jirtay waa isbedeshay. Annagana intii burburkii waxaan ku biiray qayb la yidhaahdo Hilaal Axmar oo bisha cas. Qolooyinkaas ayaan waxaa mustashaar oo shu-uun ijtimaaciya ayaan u noqday inaan umuuraha aan kala taliyo. Markaas qoladaas ay qaadatay, waxaan u shaqeeyey 4 sano camal. Dibaa laygu soo celiyey, waxaa lay magacaabay xafiiskan hadda aan joogo ayaa lay magacaabay 2007-dii, 2006-dii, 2006-dii dhammaadkeedii, Octoobar meelahaas inay umalaynaa, ayaa waxaa lay magacaabay ku-xigeenka xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa lay magacaabay. Warqadaas iyada cabashada wixii lagu sameeyey oo cid u xil saaraysan jirin, cabashadaasay keenaya. Maxaa yeele dacwadu haddii ay tahay waa inuu horta cabasha timaadaa, markaasaa jawaab laga bixin karaa. Ma qoladan kalea tanaasul gaartay? Haye, Sheekh Xasan yuu ahaa ninkaas magaciisa maysa? Hay-adda intaan ku dhex jiray oon halkan shaqada aan joogo xafiiska wax badan ayaan ka qabtay. Qofka kaliya oo maxkamadda sare ay soo saartay inuu shuruucda amba lagu gefo amba xukunkii yacni qodob khalada uu dhacay inaan tafsiiriyo ambaan anugu ka hadli karani. Qof kastana wuxuu wakiilka yahay markaas xeraalyaha guud. Xeraalyaha guud marka dacwadii soo marta inuu kuu idmado waa. Midda kale, saldhigyada tii kaa timaad adiga toosay kugu imaan kartaa oo toosaad u dhaqaajin kartaa.
Lagama ninka weyn noqday.
Magacaa?
Maxamed Ciise Cabdulle Axmed.
Hooyadan?
Nuuri Abuukar Maxamed.
Maxaa lagugu soo xiray?
Ani walaalkeen.
Ma isla nooleedeen mise waa kala nooleedeen?
Waa kala nool.
Labadaasuu la dhacay isbitaal jiifaa ninkii burusidaan.
Okay.
Kuwaanuu la dhacay labadan.
Maxaa ma inaad dishaa rabtay kab ka siiso?
Kuwaanuu la dhacay, haa.
Maxaa dhacay intaan?
Kuwan anaa wat kaas anaa ligu tumay guruskana anaa wat shaqaan u socday.
Marka dadkii macnaha in laiskugu keeno macnaha oo maxkamadii geeyo, macnaha in lacagtan kulaa bixinaa masoo waxay dhanna diyaaraan u nahay wax la
Adigu wax lacaga ma haystin inaad iska bixisid? Maxaa tol maxaa u iyo maxkamad?
Maya, horta Lacagta inaan iska bixiyo diyaaraan ahay kowda.
lacagta inaad iska bixisa diyaar uma hidin?
Ma asin markuu arkina darbo uu sii dar marka aniga.
Aan ku qaylo imaan jiray.
Wixii aan bixiyana
Kooxeedka ayaa dad aniga aan
Runtii wax badan lagu kobci karaa. Daruufahan ku shaqeynayna waa aragteen iyo meesha aan joogno ma haysana xataa waxyaaba shaqadeena noo fududaynaya. Judiciaryga inta badan lixdamaadkii iyo kontomaadkii makiinadii la isticmaalay isticmaalaan, waad aragtay, teebkiyaa weli la isticmaalaa. Xafiiska matalan shaqadiisa waxaa ka mid ah inuu ku shaqeey ay tahay waa inuu haystaa camera, waa inuu haystaa laptopkiisa, waa inuu haystaa foneeye, waa inuu haystaa qof yacni simbira la socdo oo kajiliria la yidhaho kaaliya u ah, waa inuu helaa.
La, alxamdulilah, horta waxaan u rajaynayaa in oo Ilaahay horta meel fiican naga gaarsiiyo, nuuna ammaano yeelo. Shareecada Islaamku waxay faraysaa qof walbaba in waajib uu ka saaranya inuu sharciga ilaaliyo, wax walbana uu ilaaliyo. Runtii shaqadana waa shaqo fiican. Xagga Islaamka haddii loo fiiriyana waa cibaado inaad u niyeysato. Waa mustaqbalka waxaan rajeynaya carruurteydana hadda qaarka oo hadda ka baxay secondary-ga, waxaan leeyahay inay sharciga inaan baro oo barnaamijkayga soo galaan. Bulshada waxa ugu muhiimsan haddii laga reebo qaybta oo caafimaadka, qaybta la baritamaysa kan waay.